Qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Jowhar oo si isxilqaan ah u carab bixiyey bacaadka webiga Shabeelle, baaqna u diray maamulka Hirshabeelle. Wariyaheena Liibaan Laki ayaa warkan noo eegaya.
Dhalinyaradan ayaa ah kuwa iskood isku xilqaamay inay webiga Shabeelle qaybta uu ku maro magaalada Jowhar ay carrada ama ciidda dhex fadhida ay ka saaraan si looga baaqsado fatahaadaha webiga oo kaalin weyn ay ka qaadan karto ciidda. Dhalinyaradan ayaana ka saaraya.
Xili oo waxau taagan yahay biikaankii sanadkii gu'eedka ayuu taagan yahay. Marka san Hirshabeelle u nahay, gaar ahaan wiil xataa Kulmis, xaafadda Kulmisaan u nahay, waxaan gurmud aan isku daynayaan isku tacluujin dadkayna iyo walaalahayna iyo ehelkayna iyo ikhribkayna intay dhibaato iyo waxyaalahaas imaanin. Hadda intay dhulka xoogo leersa uu yahay, san carradaas dhexda ku jirta aga bixinaay, annagoo danahayna kaloo gaar sii wadano macnaha. Okay, maamulka Hirshabeelle oo u weyn yahay madaxweynaha Cali Guudlaawe u weyn yahay, ku-xogeenkiisa madaxweynaha, kusii xogeenkiisa, guddoomiyaha gobnatooraha, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha duqa magaalada, ool iftideen, waxaan u sheegaynay sida ku dhaqsale inay gurmud weyn nagu sameeyaan, garab nala qaataan, caratuur webigii inan saday isla gaashano ku cadow tuurno wixii dhibaata mehiis hadda ka jilcan yahay hadda ka qaban intaynoo xagasha ay hadda fiican tahay.
Sidaas oo maanta aan bacaadka oo webiga yaala awgeed, oo haddii uu biyaha webiga ay yimaadaan fatahaadad ay ku samaynayaan magaaladayna, waxaan go'aansanay haddii aan bixi lahayn bannaanyada aan ciid ka qodo lahayn, naftadayna inaan baxar gelino oo meeshaas aan ka qodno, dadkayna iyo dalkayna aan ku difaacno. Macnaha carrada waxaan ka qodaynaa webiga tukurtii oo soo saaray bacaadka, sida ayna ugu imaana sida Kulmis oo kale, Hantiwadaag dhexdeeda oo kale, magaalada kale, inayna biyaha ayna usii fatahaadin, macnaha ayna u bixin bannaanyaha. Ciiddaas waan ka soo bixinayna meesha ula jeed anaga aan go'aansano waa dhallinyartayna ahaan. Laakiin anaga maanta waxaan u diyaarnaa dhallinyarta Soomaali haddaan aan nahay sida Hirshabeelle, dad muwaadinaan nahay, dad waddanka u dhashaan nahay, dad soo galootay amanihi waddankaas. Ciiddaas maanta aan guraynana cid maanta naga caawisana male. Saaki waa imaanay, waxaan ku sugnayna Rabbiga og.
Webiga micnaha waxa aan dadaal ka qabto haynaa meesha tokorka dhexda ayaa aan maaragta carrada in aan ka soo daldalno, micnaha aan israqaano, kadibna si aan guryaha ugu xaysan lahayn, beerahayna ay ugu badbaadi lahayn, falkeedaan suubino haynaa. Beerahayna iyo guryahayna waxay ugu badbaadayaan in maaragta oo lees dhiirigeliyo oo maaragta oo aan maamulka iyo wax walba aan micnaha na garab qabtaan, annagan xooggayna aan diyaar ulanahay oo micnaha aan waxa gelino.
Wallahi webiga waxaan ka qabanaynaa, maadaama aan nahay dad oo shacab eh, aan nahay micnaha dad oo carro qodanaayo. Annaga carrada kama waynin ee bannaanka, laakiin waxaan u imaanay in gobolka Shabeelle Dhexe aan wax ka qabanno, gudaha aan ka soo bixin carrada, gaar ahaan webiga. Hadda waa soo imaan rabaa webiga. Imaashadaas oo imaanaya darteeda, haddii webiga dhexdiisa carrada laga bixiyo, webiga wuxuu noqonayaa webi oo macnaha god oo beledka uusan fatahaynin. Saas ahaan ayaan howshaas u wadnaa.
Xilliyada webiga uu biyo yareeyo ayaa dadaalo looga hortegayo fatahaadaha webiga laga sameeyaa deegaanada uu ku maro magaalada Jowhar, inkastoona lagu guuleysan xakameyntooda. Liibaan Cabdulli Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.